Maanta qabiil kalaalo adoo ay hanoo darnaan laheede haddaad Sacad sheegatay iyo haddaad Sheeqaal sheegata waa isa same waay.
Maya, hadda bal arrintan dhacday laba raba dhowr joojiye gabdho fiiriya gabadhi dhammeed ee ree Oqudub ee ree Diina Fiiri.
Aa banaanka ka taagan abo xaq miyaa saas daahiro?
Gabadha ogaadeenay ku bedeleen dalmarinaa meesha ugu weyn, waxa ku xigana waa Nimcadareen. Nimcadareen iyo Deeqahore wixii dhex marna waa la ogyahay, dagaalkooda meeshuu gaaray. Bahdilka intaan la eg gabadha Sheeqaal maxaa lagu sameeyey?
Geer ku wadaa marka Sheekhaal soo ogaadeen jamcad dhashay maaha adigu wax mid kala ha.
Bal dhibaatada intaan la eg fiirsa, waxa meeshaan dhaca arag, hoogay ba'an guri maa oystii marka laa kaa qaaday guri colo ooyintaan maxay tahay?
Nimcadareen yaa tahay? Nimcadareen waa qabiil.
Reer daba taagnaadaa la dhahaa awalba waa dhoodhoobeene, reer tuugsade, reer maxaan ku dhahaa ii sheeg een dad kale ka heebeyste, daba islaameed dhaqdhaqayaal. Ceebtiina caawa banaankay wada taalaa, hal xabo oon qarinayo ma jirto. Nacalad baa iska kiin dhashay. Sheekhaal meelay ka timid iyo qurunkaa tihiinba wase meeshaa ka imaateen boosa. Nacalad baa idinkii awowgiinba idinku taalo. Ilaahay muxuu iiga dhaliyey qoladaanaan taaganahay? Ilaahay muxuu qoladaan iiga dhaliyey qurunka ah?
Daadiini Holan ayaa maxkamadda timid, waxay ka baxday Sheeqaal baa ka baxday kadib markii lagu bahdilay gabadhii fanaanada ahayd ee Deeqa Holan ee codka macaaneed ee Jigjiga iyo Jabuuti ruuxu jirtay.
Ee reer daba taagnayaal.
Waa ka baxda sheeqaalnimada caawa ku dhawaaqday. Maqashii daadiina ku maqlay.
Haddaan soo gelaya, soo qabo marka.
Sughayo hooy macaan.
Baashi caawa kula sheeqaalnimada banaanka.
Wallaahi Daahir, arrintan way adag tahay. Gabadhan qalad lagu sameeyey horta, Ilaahay markii laga boqo qalad ay ku sameeyeen.
Waa caynaa tagtaan hal iyo wareeg.
Way bahdileen gabadhan, caadi u bahdileen.
Wallaahi bilaah way bahdileen, yes.
Nimayo, aniga waalida shiqaashu ii yihiin, anigu waa ka gaabsada arrinta.
Maya, laakiin gabadha waa bahdileen, maxaa ka keeni kara?
Waalidooyin sheeqaal laakiin
Maya, anigu waa ka gaabsaday, anigu waa ka gaabsaday.
Waa ciilbaxa hooy macaan, gabadheedaa igu dhegan, waa ciilbaxa i dhaaf.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Reer tuugsade, reer daba taagnaalayaal, reer maxaan ku dhahaaye, daba dhilif, daba dhaqdhaqa, daba islaameed dhaqdhaqayaal, daba dhilifilayaal. Ilaahay wuu iiga gargaari, waa ka baxay, alxamdulilah. Caawa naag habar gidir oo Sacad siciida ahay, saas aan u seexanaya.
Oo ree Nabcaala oo ree Caliya oo ree Faradara, haa, deeran uure.
Oo reer Faradar deeran.
Nabcaale, haa, ree Faradar deeran ah waa abriyartay, maasha Allah.
Habar yar macaan, wallaahi qabiilka
Macaan, soo dhawow. Inkastee sheeqaashuna i dhaleen reer ayeyda yihiin oo hooyaday dhaleen.
Kuwaas ha sheegan, ha sheegan, bedel.
Ina adeer, anaa ina adeertaa.
Sheega waaye iyo koris baan ahay.
Wallahi arrintan dhaawac weyn dhacay caawa.
Bedel. Bedel, bedel.
Maya, aniga sheeqaasha waxa waaye gacanaan ka taagay, anigu waa ka gaabsaday, reer ayeeday waa jeclahay.
Ka aamusa sheeqaal andiyor hadal andiyor.
Culummada. Diyaar ku socnaade.
Andiyor waa loo bogay.
Deeqo ii waran In adeertaa baan ahay.
Waa calaykum salaam.
Naag
Oo Sacad ahaa?
May, sheeqaal baan ahay.
Ma ii sheeqaal ani. Ma ii sheeqaal, ma adeer ma ii
War ayaa Diyoor maxaa
Bismillaahi raxmaan.
Waxaa ku yidhi Sacad ee maanta kuwa gacmo tumina berita
Wallaahi caawa naag Sacad aan ahay, ma ii sheeqaal ina adeer.
Caawa kali waa kuu ogolaanaynaa, waa caadi, waa ku
Ayaan diyoor bayaan reer Maxamed ka dhigan rabaa.
Yah, waa ku jecelnahay walaalo.
Caawa naag Sacad unbaa i dhihi karta ina adeer, naag kale ima dhihi.
Haddii lagaa gardaran yahay waa lagaa xaal marinayaa.
1001 jeeraa la iga gardaran yahay abaayo, 1001 jeeraa la iga gardaran yahay, laakiin ani maba rabi ciddaan, waanba ka baxaan taaganahay, maba rabi gartoodana uma baahni.
Waan garta
Aarka reer Aarka reer Quduba Yusuf.
Qabiilkaan lasoo galaayo waa lasoo galgalaayo, ani waa ka baxaa.
Hay.
Aarka Yusuf.
Deeqay, waa ku salaamaya in adeer intaad halkaa public aad timaado
Ina adeer oo habar gidir maa tahay? Sacad maa tahay?
Maye, nin
Ha idhihin ina adeer, ma idhihi kartid, ma ihi sheeqaal, shaqa ma isku lihi, ha idhihin aniga qof Sacada la
Warqacda hala duubo, warqacda hala duubo, caawa qaclay socoto meesha.
Wallahi laakiin caawa bambaa lagu qarxday.
No, ina adeer ma idhihi Qof sheeqaale ina adeer maba idhihi karo.
Bambadaa aniga sheeqaal lama rabin, qof majeerteen oo bambadaa qarxiyey keena.
Ma rabi aniga sheeqaal ina adeer ima dhihi karto qof habar gidir oo Sacada abgaal ah ina adeer xitaa idhihi karto, sheeqaal maba idhihi karaan xitaa.
Hal mar ha i dhegeysan, Inaa lillahi wa caawa bamba igu qarxay.
Inta yaraa hadlaysid qudubo awow, bal Sacad noqo, bal inta yaraa hadlaysid awow.
Maya, anigu asalkaygaba dee waxa weeyaan muxuu ahaayey carruurta aniga walaalahayla ah Sacad oo reer Nimcaala ah dhalay. Marka waxa weye Sacad aniga meel bay igama jiraan. Sacadku waxa weye waa tolkay, waana niman markaa hiraaba, meel igama way jiraan. Deeqa waxaan leeyahay, Deeqa in adeer Reerka ha ka bixin fanaanada ayadii oon jecelnahay oo laandheerada.
Fanaanada lay dhahay axsan.
Mala gabadha maxaa loogu tacadiyey markaan kafta?
Maya, tacadi ma wixii soo maray bay annaga ka xalmarinayna inaad annaga social media joogno deeqay.
In adeernimada xagga dhigo, waxay dhahaysaa only deeqada igu kartaa.
Wallaahi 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 Inuusan xafladda sheeqaal aysan qub iyo qac lahayn ee London.
Halka xaaladda sii gaarsiin.
Waxaa doontaan sameeya, haddii kale deeqa soo qanciya sheeqaal.
London maba ahanba, Biljamkaa lagu qabanaya, Biljamka. Oo raba inaan u safra aada, aniga weliba isqarash garaynaya, Biljamkay ahayd.
Qub iyo qac malaha.
No way, no way inaa aniga caawa aan aniga intii musawirkayga la tuuro. No, waa ka baxay cidaan reer daba taagnayaal, reer dad isku qorqorayaal ee ahayn, reer isku dhadhajiyaal.
Daardiin soo qabo, Daardiin.
Qalad iiga kiin dhaliyey idinkee, waa idinka baxay qurunkiina. Qalad buu Ilaahay iiga kiin dhaliyey, khas caleeg.
Haye, hadla ayaan diyaari, hadla Daardiin soo qabanaya.
Daahirdiin qof anaa u degaa, soo qaba, dhima laha.
Haye, soo
No, anaa u daga, iska daa, ani ii dejisoy soo saarnaaw.
Haye, soo dir Daardiin.
Abaaye.
Haa baaya.
Ii waran, waxaan ku iri waa lagaa xaalmarinayaa wixii lagaa qalday iyo wixii lagaa haleeyay kowdhe. Laakiin shiiqaalnima uga baxayaa ma anfacayso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay, waa saddex magacee.
Walaalay, hadda fiiri,
Waan ka baxay, waan ka baxay, ma ihi Wixii igu sheegana
Soo laabta.
Shakhsi baa wax kaa sameeyey.
cimri gaabad Allah u keenay, sheeqaal igu sheega, ani ma ihi.
Shaqsi baa wax kaa sameeyey ma shiiqaalo.
Bal ayaan gabadhaan su'aalaa u yaalla.
Shakhsiyaal waay, shakhsiyaal, hal shakhsi Shakhsiyaalo waay.
Deeqa Holanay, Deeqa Holanay, inaad soo dhawow habar yar. Qabiilkii sababaha aad uga baxday baa lagaa rabaa. Haddaad ka baxday Maya.
Waa sheegay Dairo Dinio, adaa maqnaa, waa sheegay sababaha. Aniga caawa inteeda xunaa sarreyso.
Noo xamar inta lagu Maxkamadda Kaasamaafiya go'aan gaaraysa. Waxaan kaloo kaa rabnaa haddaad ka baxday, qabiilkee baa rabtaa inaad geshid oon ka ansixino?
Kaasamaafiya maxaa Daahir Cali soo joogaayay? Sacad, naag sacadaan ahay, boo Sacad Siciida oo reer Nimcaala ah.
Kaasa maafi kama shaqaysee meesha Daari Cali soo Daahirdiinow.
Meeshaan Daahir Cali maxkamadiisa waa Kaasamaafiya, lama joogo. Yaa kala bartay TikTok, maxaa ii malaysaa? Qolkii
Asaga yuu yahay in adeer markuu ku leeyahay asaga waa qabiilkee?
Cali soo la joogaa.
Fanaanadii ma qaadateen waaye saacadow waxa weeyaan waa caadi toos waana
Anaga qofka soo sheeqaalaya anoo bakar aqaano qofka sheeqaalka ee sacadka.
Warniyow kaalay, qof walba oo wareera Daahir Cali sow, qof walba oo wareera, fiir fiir.
Qof walba oo reer habar gudub soo galaa.
Qof alla darin waaya oo dadkiisu tixgelin waayaan in adeer Sacad baan gelayaa marka.
waa ku jiraysaa.
Ku jiri maayo, balaaya idinku jirta ibaas, ku jiri maayo, kuma jiraayo, mana rabo. Waryaa caad qaadatina ma ihi.
Awal shaqaale Awal shaqaale yaa ka maree qudub baa tahay, mise waxaa tahay?
Naag oo hoos loo fiiriya ma ihi, naag kor loo fiiriya ahay. No way. Marka hore si laiga reebaa uga reebanaya, no way. Hadalkayga ha ku galo, ma ihina caad qaadata ma ihi ani. Markay soo qayliso ku aamus la dhahay, no way, ma ihi. Naag Sacad Siciida ahay, no way. Ammaanka igu dadaala. Waxaa idiin sheegaa inaydin ina adeer dhihin waxaan qolkaan u imid because Daahir qolkiisa meel dheer oo hadalkiisa gaaraa, waa la duubanaa, duubta wareejiya idinka idin taala. Waxaan usoo galay waxay tahay intii la i duubto inay arkaan in aniga sheeqaal qulkeeda aan ka baxay. Altulo calaykum.
Awal sheeqaal shifadee ka ahayd adiga?
Naag aniga waxaan ahaa lafta geela badhaanka ah, waana ka baxay.
Hadda magaceeda maree quduba?
Reeroo qudub, naag reer Diini Xaaji ahaa weliba.
Inna lillaahi wa inna
Waana ka baxay qulkooda.
Dhaawac xuna dhacay.
Inna lillaahi.
Meeshay gaarsiiyeen fiiri, intee aamusnaa ani, intee
Laakiin hal
Ina adeer, laakiin Sacad maxaad u noqon weyday reer Salaf?
War qofka qofkiisu wax ku yahay maanta ninka in adeerta inuu garab istaago, gabadha in adeerta inay garab istaagaan wax ku ahay oo magac ku yeelana, iyagaan wax ku ahay. Haddii ani iyaga iska kay fiiraayan, goormaa wax noqonayo? Ma noqonayo, ma noqonayo. Iyaga ay lugaha igu dhagayin, ila degaayaan, ma noqonayo.
Daahirdiinow, maadaama aniga hooyaday reer Macaala tahay, shiiqaalna ay dhaleen, shiiqaal reer Macaal iska dhab tahay, reer Macaalay noqotay, kaal adigu ka saar.
Adi wax sheeqaal ku jira maxaa igu geynaysa? Soo ha ii geynin sheeqaal waxay ku jiraan. Aniga biyuhu sacdaan rabaa, sheeqaal meel kasoo uraysa xitaa ha ii geynin.
Adkaatay, adkaatay.
Ha ii geynin caaw nimcaalaan ku faanay dhan sheeqaal aa dhashay, ha ii geynin.
Wallaahi caawa kiis adag waa Daahir Calasow.
Aniga ha ii geynin shacda dhan ba ha imaqashiini meelay ku jiraan.
Kiis adag wey.
Maya, holane, aniga gabar Sacad iska dhalaahay, anigana reer ayaan laahay, hooyadeed waa reer Macaal, reer Macaalaha
Soo Ee reer ayaa ku ahaada, ha ii geynin ani meel sheeqaal ku jirto.
Reer Macaala Sacad la martido adiga ciddi madaxda calanka soo saartay.
Aniga halay daahiriyaan taaganay Caawa halay daahiriyo, daahirow adaan hoostaada taaganay, daahiri.
Waa ku daahirinay, reer Macaalaa tahay oo reer Caliyaa tahay, waa kuusii aftirinaynaa, weli aftiriskan ku siinaynaa meel ku
Reer Macaala ah, reer Cali ah. Okay.
Reer Faradaraad.
Faradar deeran uure afar Cali Macaalaa tahay weli qoro.
Barita markay reer Macaala ku xumeeyaan
Hobyaan tegaa, Hobyo iyo Dhuusamareebaan tegaa, meelaha ma joogayo ani, ma joogayo meelaha.
Hobyo, ilaa Kaalkacyaa lagu geenayaa.
Halkaasaan tegaa. Wallahi oo bilahi tala anoo Hobyo dhex taaganaa idin soo wacaaya.
Warcaawa waxbaa dhacay, warcaawa waxbaa.
Qurun qurun dhalay, reer tuugsade.
Fiiriya, sheekayahaya.
Reer
Waxaa laga yaabaa inaad kaftan u haystin, laakiin
Hana caynin walaale.
Wallaahi inay kaftan ahayn, waa dhaaranooyaa oo billahi inay kaftan ahayn.
Wallaahi billaahi tallaahi wejigeeda akhrinayaa, face reader baan ahay.
Ana cayni.
Wallaahi waa serious bay ka tahay.
Never. Wallaahi inaan weligay intaan kaamira maan furtay weligay, Daahir, oo qolkaaga waa soo geli jiree.
Serious bay ka tahay.
Maya, maya.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan kaftan iga ahayn.
Bal ma ii tuuri goysaa?
Kaamirooyin kalaa laga fiirsado, laakiin intaan qol soo furto weligay kaamira
Sababtay uga baxday reerkii maxay tahay? Bal iga
Dhegeysta, sheeg ku sheegaa.
U sheeg.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo shaqaala inay waxaan kaftan u haystaan, laakiin fanaanadii ugu weyneed ee Deeqa Holan inay san u hadasho waa dhaawaca qabiilka soo gaaray.
Waa jab weyn wey, jab weyn wey.
Ma aha tanoo kale, ma aha kaftan iyo fuusta fuusta ima noqon karto arrimahan. Waxaa la rabaa qofkii kiiskan kulug lahaa in sheeqaal lagu ganaaxo ha.
Ninka gudoomiyaha isku sheegaya ee Biljamka fadhiya ee jaaliyadda guddoomiyaheeda ahay iyo naag la joogta ah hooshaan iyo Dalmaryare aa ka dambeeyeen.
Bal Daahir
Warayaa Salmaan, waxaa maqla ma jirto saacadahan, labada dhagood way xiran yihiin. Ciddaan qurunkoodan waa ka baxay iyo bulis wiilkiis idinka idiin taalaa wixii sheeqaal ah mihi ani.
Ya Ilaahay.
Walaalahay, Dalmar malayn maayo.
Daahir, maxaa qaldan?
Dalmar si wax yeelan kara dadkan nimankan guddiga
Ma
War ayaan diyoore bal ii kaadi.
ayagaa waxaa soo dejisteen.
War hal iyo laba ii sheega kiiskay uga baxday maxay tahay?
Dalmar Sug diini.
Hal iyo laba ii sheega.
Sug abaay macaan, Dalmar
Baay, 2 bilood ka hor xafladda
Abti, anaa kuu sheegaya, gabadha fanaanad weyn ay ahayd oo gabar sheeqaan.
Aniga
Ku soco Daahir, ku soco.
Anaa sharaxaya, haliga aamusiya. Waxaa isdagaashanay taariikhda intaan ognahay oo Jijiisu soo dagaalay Nimcadareen iyo Deeqo Holan. Hadda in lagu soo daro flyerka sawirka Deeqo Holan oo ay ka qayb gashay xabadda sheeqaasha waxaa diidan Nimcadareen. Saasuu Dalmaryare iyo guddigu uga saareen oo la yidhi maadaama Nimco iyo Deeqo isdagaashan yihiin, Nimcay qaateen, gabadha Ogaadinay qaateen, gabadha sheeqaal waa tuureen. Ma fahamte? Dagaalka dumarkana waa taqaanaa, xilli fog soo socday, ma fahamte? Xilliga Cabdi Maxamed Cumar uu soo socday. Saasaa marka gabadha
Gabadha ogaadeenoo 18 milyan oo laandheeraa wey, iyadana laga taga sax wey.
Anaa laangaab ah miya marka? Laangaab iyo
Laangaab baa tahay. Laangaab baa tahay.
Anaa laangaab ah miya marka? Dee id laan dheer tahay waraa.
Ee kala jirin, ee kala jirin.
Taasaa ka daran.
Diinow.
Maxaa qaldan adiga? Seebaad isugu taagi kartaa adal gacday meel qaldan baa sheekada ka soo galaano.
Ii soo bareer adi naftirkaada, waa ka baxa qurunkoodan ku eriyey. Waraa halow Daahirdiin, aan qolkaaga ma joogiyaa.
Maya. Adiga maxaaba la kulaane? Deeqohole naag sacadaa tahay, maxaa kaa gala adiga? Shiiqaal iyo Ogaadeen haa, waxba kaama gelin dhexdooda.
Waa naagta
Hal mar ayaa ka hormar Daahir
Iga dhacno ayaa Diyoora.
Nin wax barto ii kaadi. Meel baa ka tuuraya, nin wax barto ii kaadi.
Ay, dee sheekada waa nagu sii kicinaysaa, maxaa dhacay?
May dhegaysta.
Raali hawaye.
Meeshaan markay marayaan, meeshaan markay marayaan, bismillahi raxmaani raxiim.
Annaga gabadhan waa rabnaa.
Abbaay ayaanay hangaraara.
Meeshaan 18 milyan baa maraya, fiiri.
Hangaraara anigu ma
Oo dal iyo
Naagta waa idinka baxdayna waxba idiin sheegi mayso. Awal iyadaba waxay tahay la ogeen oo la dhihi jiray way sheegataaba qudubka, laakiin alxamdulilah aabba la yaqaano oo nin Waaberi hobolada Waaberi u shaqaynayay oo musishin ahaa oo Khaliif Muuse Axmed la yidhaahdo ay dhalay. Aniga ma ihi naag sheegato.
Waa runteed.
Ma ihi naag sheegata ani.
Soo
Naag Waaberi kasoo jeeda ahay.
Aa wallahi abeed anaa qabo.
Ninkaas maa Sacad noqonayo? Ma u malaynaya marka ninkaas?
Waana wuu noqonaa, wuu dhintay.
Ma noqonayo, ma noqonayo wallahi inuu noqonayo.
Asiga hadda Allah u naxariisto qabrigiisa, Allah u waasiciye, anaa ka dhigaayo.
Sacad haddaad noqotaan jannadii baa gasheene, maxaa rabtaan?
Janno maana gelinina, annaga jannada inkaga horeyna, idinkagana badana. Sug bal adna Daardiin.
Dhimay, dhimay aabahay, Allah u naxariisto. Waxaan kaaga wadaa macnaha waxay dhihi jireen sheeqaal way sheegataa, ma sheegtay ani iyagoo dhan dheerahay.
Wallahi nin madax ah laakiin aabahay Xamar gurigiisa lagu dili jiray. Sheeqaasha.
Daahir, hal kelmado xaqa ma yiraahdaa ila xaqa ku adinaaya.
Ha.
Iibi marka, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta gabadhan anugu hadda sheekada fahmay, marka hore ma fahansan, laakiin hadda fahmay.
Tii sheeqaashna u diiday labadiba
Hadda qof damo dulmanta, qof damo isdisho marka adiga qof isdisho marka waa yahay anaku maba qoftan waxaa u dhiman.
Nin wax bartayo Gabadhaana abtibaan u nahay.
Anaga gabdhaha isku dilinina Nimcadareen annagaa dhalnay.
Ay ka hadlayso. Horta arrinka fahma, arrinka fahma. Gabadha ay ka hadlayso in adeer
Adiga fiiri artow, gabadha hadda maxaa u dhiman? Labadii jeer baa qoftaasaa badisay ogaadeen qoftaa fiican.
Ayada annaga xalinayna se, laakiin caawa waxa weeye xalba uma jeedaba, caawa qaybta xumaanta furan. Inaad aniga hal mar la hadlaya, hal mar aan la hadla wax bartayow.
May, may, jiro.
Deeqay, haddaad i maqlayso, caawa qaybta xumaanta shaqaynaysa gabadha. Inaad haddaad i maqlayso, waa markuu dambeysay aan kula hadlayo, waa degi doonaa haddaad Aniga hadda mar la hadli mayaa kula hadla hadalkayga dhamayso horta.
Waxba ha ila hadlin, wax aan maqlayo mala dhagaha intaas dhanba dhagaha kuma maqli.
Hadalkayga horta markaa ka bacdi jawaab.
Ee, sug adiga wiilka dhegayso.
In adeer, haddaad rabto Dalmar anigaa la hadli, haddaad rabto aniga dhegaysa horta.
Waxba hala hadlin, I don't want ani cid liila hadlo, meesha uma imaanin.
Ay dhegayso bal horta, hadalkayga dhamee. Haddaad rabto waxa weeyaan anaa hawshaa gali doono, waxa weeyaan keliga xaflad sheekhaala qabsan doonta, adigu mas-uul ka tahay, anaana fangarayn doona. Saa ku qanacsantaan kuu samaynaa inaad arsa, laakiin waxaan jooji waxaanaad wado.
Dhegeyso horta weligeed
Runtaa ku qanacsanaya.
Reer sharaf leh, dhegayso, naag gabadh reeroo quduba oo reeroo Cumar Siyaad oo reer diin xaajiyaa tahay, gaangis diini, darbi diini baa ka soo jeedaa, ciyaar ciyaar ma tihid.
Dhegeyso haddaba.
Reerkii noogu laandheersnaa baa ka soo jeedaa. Marka inaad waxaa inta halkaa timaado adiga noogu caansanaa
Fiiri, ma dhamaysatid.
Waxaa Dalmar Yare saaxiibkii walaa waxaanu sameeyay kuma waxaan qalad waa.
Ma dhamaysatid, Ma dhamaysatid.
Daahiro, Daahiro, inuu Dalmar shaqo ku leeyahay
Fiiri, qof walba qofkiisu wax ku yahay haddaa dhegaleedihiin waaye.
Waa wacay bay asaga waxay maqleen.
Qof walba qofkiisaa meel gaarsiiya, qof walba qofkiisaa xambaarsada.
Maya, dee wuu ku jiraa, laakiin inuu asagu sameeyo see lagu ogaanaa?
Aniga aabbaheed wastadii la liidaya ahay, may fahmaysaa? Waxbaan kuu dhigaynaa iyo hebelaan kuu dhigaynaa ma aha. Waxaan qolkaan u imid inaan shaaciyo inaanan sheekhaal dambe asal iyo isir iyo ibtoona ku lahayn. No.
Aniga maqlaysaa Daar Cali?
Hal mar ma jaanis.
May, hal mar, hal mar. Gabadha waxa u samaysaa Waqtiga u qabo.
Ma u baahni ani, ma u baahni. Yacni waa hadlaa liigu soo dejinaa.
Waqtiga caleemasaarka u qabo, caleemasaarka.
Waraa Daar Calisow, Daar Calisow, gabadha Daar Calisow, waxaan ku weydiinaa Daar Calisow, gabadha dhibaatadeeda dadka horta u faahfaahi.
Daahir
3500 ku daawanaysa. Daar, arrinta faahfaafi. Muudka laga soo geli.
Gabadhan markii Gabadhan horta Nimcadareen waagi Cabdi Maxamed Cumar isdagaalan Jigjiga kadib, hadda maalin hor markii xafladda oon laf jirtay, Nimcadareena u diiday, kama qaybgeli kartay jiri, ma imaan karta, fanaaniinta laga saaray ku jirtay. Waa isqabsadeen, waa maqlay habeenkii, waa laysoo wacay. Haddana burjimka xafladda lagu qabana Nimcadareena tiri haddii ay Deeqa Holan ka soo qaybgelayso aniga ma tegay, saasaa looga saaray. Waa laga qalday.
Aniga Xaflad xun waxay ii sheegaysa male, laakiin waan ka baxaaba ciddaa dhan ba iska qabsashadeeda iyo hadda le calan samaysteen, calankiina jaa laba nooca laga kala dhigay, waa la kala bedeshay, waa ka baxay baa.
Ma ii sug, Deeqo, Ii sug, ma maqlaysaa Daar Cali Sug? Anigu waxaan u fahmay gabadhu waxay rabtay Deeqo Holan markeeda inay laandheereysay rabtay, soo ma?
Haa.
Of course inaan laan dheereeyo, aniga aan dadkayga ku laan dheereeyo iyo qabiilkayga.
Hadda gabadha waa laga khaldan yahay, sheekh, waa laga khaldan yahay gabadha.
Yaa waay.
Inay maamulka kuu dhibaan bay ahayd markaagaa laandheereyso.
May sheeqaasha waxaa la rabaa inay horta ay fahmaan qabyaaladda.
Wax fahmi, nin wax bartay wax fahmi inaad gabadhaas gabadhaan abtuunnahay oo anagu dhalay weeyaan.
Gabadha ina Cabdiran idinkaa dhalay.
Marka ma idiin simanahay ani iyada haddaa dhasheen?
Taasaa wareera.
Maya, dhegeysa, dhegeysa.
Halo, ma idiin simanahay?
May, nooma sinidiisa, laakiin
Waa idiin simanahay, iyadaa iga jeceshihiin marka. So Ani am out of this qabiil, waa maqloosaa Daahir Abuu war kale caawa intaas inaan kuu sheegaa u imaaday.
Maya, dhegeyso, gabadhaas mar walba
Maba rabiba ciddaa inaan la hadlo. 30 jeer isoo waceen, mana ka qabanaya, mana la hadlaya, mana rabi, waa ka baxay. Naag Sacad Siciid oo reer Nimcaala ahay ani. Take it or not, idinka idin taala. Mac salaama.
Wallahi iyadoo xanaaqsan weliga ma arag caawa.
Dhegeyso, gabadhan waxay maraysaa xilligii xawaadluhu.
Daar, gabadha waa la xumeeyey, gabadha dhiiggeeda 100 maraaya, gabadha si xunaa loo xumeeyey Daar, waa la bahdilay, laba xalfadaa lagu bahdilay gabadha.
Gacli dhegeysanayo, gabadha tan xaqiiqada ma rabtaa inaa u sheegtaa? Runta inaa u sheegtaan wey, qofkuna runtu waa anfacdaa. Xawaadlaha waxaa jira, anugu xawaadlaha waa la soo noolaa, xilli waxaa jira qofka qumridka maaragtay meelaha lagu tuuro. Islaantan adar gacli waxay doonaysaa tartan inay la gasho gabar 18 milyan oo laandheeraayo Ilaahay ka taxadiray oo Soomaaliya.
Waa edab darantahay.
Daahir, meesha ma ku
Hadalkaa qaatay.
Aabbaha foolxumada.
Maxaa qaldante?
War waxaa qaldan
Maxaa qaldante? Siinaysaa adar gacli.
Iyo midnaa jaajira ahayd was
Dee
Daar Calisow, waxbaa qaldan Daar.
Waa kale, qolkan waa qol waa.
Khaniisyow.
Daar Calisow, waxaa qaldan Daar Calisow.
Nacaltula caleeg, waa ku aqaanaani waryaa.
Hadda maya, Gurceelow, qolka ka gal.
War hooyada silkeed waryaa.
Hadalkaan qaat.
Nacaltula caleeg.
Hadalkayga banay.
Khaniis baa tahay, futada biyo ka da'ayaana tahay weliba aabbaa was.
Na dhegeyso.
Gabadha cidna kama laandheersatane. Haddii laandheernimada laga hadlayo, Deeqa Holan qofkama laandheersane.
Holan anay ina adeertay tahay, anay habaryartay tahay, waa naag fucking guberna Saca Siciid oo reer Macaala iskaga fogow. Si toos ah.
See gabar hiraaba loo dhihi karaa buundada qumayridka ka tuuraya? See loo dhihi karaa?
Gurceelow, wallahi waa ku tuuraya.
Hadda gabar hiraaba ma qumayridka ka tuuraynaa.
Waa lagu
Gurceel, mudgalniyo.
Nacalaa waxaa
Iyadu waxaa cayta dartay.
Yusuf Daaqo.
Midgaan baa tahay aabbaa was.
Waa ka baxay habaryar Yusuf.
Maxaa kuu sugaa? Soo hadalkaan askari mudgal.
War hadalkaaga
Dhegeyso, adoo leh dhegeyso.
Hadalkaan
Hadalkaanaysa hadal ma
Qaniiska ah ee futada biyaha
Daahir waa hadashay, ma kuu jawaabaa niyo?
Kaasa ma fiican.
Niyo.
Waxba kaa qaadi
Maafiyada ka wasa deeqay mudgal.
KBB soo qabo Daahir, KBB.
Mudgal.
Kaale soo qabo.
Gaalkacyo yimidee.
Bax aabbaha.
Alla aabbahaagii qashinka hayo.
War mudgala hooyadii laba xaba ahayd, laba qof baa tihiin, laba qof.
War laba qof raali
Markaasaa rabtaan la gashaan. Meeshaan calaacal baa la timaada. Sacad baan gelaynaa, futaan gelaynaa, Sacad saasaa lagu galaa.
Hooyadaa was
Iyo xigtii dhashay ee
Ani ma sheeganaa Majeerteen miigu qaraara, Majeerteen ma sheeganaa igu qaraar.
Hadalka noo qayb. Khariiska, khariiska.
Uraaye muku uraaye uf ord labada shulwaal.
Aakhiraan idinka xiraya. Firi, ma adoo shiiqaala oo dugsi quraan ka shaqeeya baa tartan rabtaa inaad la gasho?
Deeqay aarka u dee aarka ka adag.
Xaalo uraaye orgiga shaatiga surwaalka uf.
Mudgal mudgal ku dhalay mudgal mudgal habar ay ka dhammaatay oo ay ka
Adoo reer khalafo
Gabadha cayn, gabadha cayn, ninka iska celi.
Warya
Muu hadal.
War aniga iska
waa idin darantaa daardiin maxay?
Gabadha ma caayi kartid, gabadha ma caayi kartid.
Maya, hadalka halayga baxade.
Gabadha ma caayi kartid, laakiin iska celi.
Maya, Mike maxay tahay? Mike yaa ku dhahay noo qaada adig?
Usiidaa, usiidaa, ku soco.
Dhegeyso.
Biyo daac.
Dhegeyso, 18 milyan baa la rabaa meesha in la tartan baan la gelaynaa. Waryaha, Etoobiya ay xukumaan, Kenya ay xukumaan, caalamkii bay xukumaan, Soomaaliya ay xukumaan, Jubbaland bay xukumaan. Shiiqaal bilaa deegaan oo bilaa dada oo tuulo lahayn oo degmo lahayn oo xaafad.